Tababarkan ayaa soconaya muddo 2 beri ah, waxaana loo qabtay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinta magaalada Garowe iyo dhalinyarada dhigta qaar ka mid a jaamacadaha magaalada. Tababarka ayaa ku saabsanaa dhimista faquuqa lagula kaco dadka qaba xanuunka HIV AIDS-ka, sidii bulshada lagu wacyigelin lahaa inay xanuunka iska baaraan, maadaama xanuunka waxyaabaha ugu badan ee ku faafa uu yahay guurka. In ay warbaahintu door weyn ka qaadato wacyigelinta xanuunka, in warbaahintu iska ilaaliso inay dhibaato u geysato dadka la nool xanuunka marka laga hadlayo dhanka tabinta wararka la xidhiira HIV AIDS-ka, iyagoo isticmaalaya erey bixin ku habboon. Xaawo Sheekh Xaamid oo ka socotay hay-adda SWV ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedada tababarka.
SWV waxaa horta loo soo gaabiyey Somali Women Vision Organization. Waa urur maxaliya oo ka jira Puntland, gaar ahaan Garowe. Waa urur women organization ah. Ururkan wax badan buu soo shaqeeyey oo kasoo shaqeeyey gobolada Puntland dhexdooda. Wuxuu qabtay mashaariic kala duwan. Barnaamijka aan maanta tababarkiisa halkaan ku hayno, mashruucaas aan la hayno ViiV Healthcare, wuxuu yahay caafimaad, weliba qaybta HIV AIDS-ka. Mashruucaas wuxuu ahaa stigma reduction of HIV AIDS, in takoorka dadka xanuunsan oo xanuunka HIV AIDS-ka qaba. Ujeedadiis waxay ahayd in hoos loo dhigo, maadaama takoor badan uu ka jiro dadka xanuunka la nool. Xanuunka marka dadka haddii la takooro, waxaa dhacaysa in xanuunkii faafo, qofkii inuu ku dhiirado inuu xanuunkan, maadaama la takooro ama bulshadii uu qof bannaanka jooga uu yahay, uu xanuunkii faafiyo, xanuunkiina uu sidaas ku bato. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, bulshadu inay in badan dareento sida loo kala qaado takoorka kan si uu u yaraado. Maxaa yeelay annagu dad islaamaan nahay, takoorkaba diintuba inuma farin. Maadaama aysan diinteennuba ina farin, waa in aynu wixii diinteennu inoo sheegtay aynu aan dhaqan gelino. Sidaa darteed waxaan bulshada ka codsanaynaa in ay takoorka yareeyaaniin.
Gaashaanla Bashiir Cusmaan Cawad waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka booliiska Puntland, waxa uuna ka mid yahay dadka la nool xanuunka. Sidoo kale waxa uu ololeeyaa ka hortagga xanuunka iyo yareynta faquuqa dadka lagula kaco. Ayaa sheegay inay warbaahintu ka digtoonaadaan isticmaalka kelmadaha ay u isticmaalaan tabinta wararka la xidhiidha HIV AIDS-ka. Taliyaha ayaa fariin u dilay dowladda iyo dadka la nool xanuunka.
Kelmadaha oo adeegsadaan oo kale inay qayb ka deeyaan. Ha kelmadaha waxaa ka mid ah cudurka dilaaga ah in laga daayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa wax dilo, Ilaahay baa waxna nooleeyo. Kelmaddaas xogaa way adag tahay, waxay sii gelinaysaa inta aan qabinna fogaanshay sii gelinaysaa, inta qabtana niyad jab bay ku ridaysaa. Dadka ha la soo dhoweeyo. Kuwa waxaan kaloo u digayaa dadka xanuunka la nool. Waxa dhibaatada ugu badan samaynaya dadka xanuunka la nool dhibaato kale ka shaqaynayaan bay jirto, oo ah ayagoo xanuunka isku og ayay guursanayaan, oo waxay guursanayaan qof xanuunkii aan qabin, rag iyo dumarba. Dhibaatooyinka marka waxaa weeye, qaar waxaa jira hantiilayaal ah oo aan ognahay oo magaalada habeenkii saa u dhex maro oo baabuur wato, gabdhaha sii dafa. Dhibaatooyin badan baa waddanka ka jirta. Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay laga baqo. Waxaan kaloo codsanayaa dowladdu inay ka soo saarto wax dadka noocaa samaynaya wixii qaban lahaa, dadka dhibaatada u geysanayana wixii ka qaban lahaa in la soo saaro qodobadaas. Intaasna waa codsanaya.
Qaar ka mid a wariyaashii iyo dhallinyaradii tababarka ka soo qaybgalay ayaa sheegay inay wax badan ka fahmeen xanuunka iyo siyaabaha uu ku faafo, sidoo kalena bulshada ay ka wacyigelin doonaan faquuqa ay bulshadu kula kacdo dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
Annaga ka wariye ahaan saasaa barnaamijkan nooga soo casumay. Doorka aanu ku leenahayna waxa weeye aanu kaga qaybgalaynay inaanu gudbino fariinta halkan aanu ka qaadnay, bulshada aanu la wadaagno, gaadhsiino xanuunka iyo in aan dadka la takoorin, xanuunka dhibaatooyinka maaragtay uu leeyahay iyo in uusan ahayn sida inta badan bulshada ay ka aaminsan tahay, inuu yahay xanuun caadiya oo dadka ku dhaca, Ilaahay uu dadka u keeno.
Waxaan rajaynayaa inaan ardaydeydii iyo aan ku celiyo cudurkii dhammaan jaamacadduna markaas ardayda si fiican ugu baraarugsanaato cudurkan iyo inuusan ahayn cudur dilaa ah, dadku ay muddo badan la noolaan karaan, sida lagu kala qaado iyo sida aan lagu kala qaadin, insha Allah qaybta caafimaadka ardayda jaamacadda.
Axmed Seki, RTN TV, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.